Waa inuu ahaadaa nin dhowrsan oo aan shalmad raac ahayn. Kowdhe.
Inuu keliya kuu koobnaado.
Inuu keligay igu koobnaado oo aanu naago kale iyo waxaa toon aanan ku arag. Hablaha gaagaaban maxaad ku nacday? Teeda kale waxaad ka dhawaajisay quruxda baa tiri adigaa samaysan karaa. Waxaa jira dad Ilaahay aanu dee qurux aanad u samayn karin oo Ilaahay foolxumada u dhaliyan ka bedeli karin. Bil matalan iminka hadday inan tusan weyn tahay, hadday maxay ahayd tolay, hadday madowdooda caddayn kartaa dhib ma laha, laakiin hadday san weyntoo kale, hadduu afku marooroo kale, haddii ilkahu wada qalloocaan oo kale, maxaad markaas aad dabeecadoo keliya ugu doortay oo tiri quruxdaada quruxsan karaya?
Iminka kale gabadha daadi sin weyn tahay, dee ma taa sin weyn maxaa ku genaya bade? Eeg, waxaan jeedaa gabadhaad ma garanaysa, waxaa jira foolxumo la qurxin karayo, haa, iyo mid aan la qurxin karin dee.
Marka waxaad leedahay foolxumada wixii la qurxin karo diyaar baa.
Haa, wixii dee iminka inanta bilaa ilkaha ilkaad u gelin karaysaa. Horta madowga dee foolxumo maaha, Afrikaan baano dee madowga waa ya inaga gibi ma wada madownay, laakiin waxaa jira iminka kale quruxan kuu sheegaya waxa weeyaan in gabadha iminka aad hadday dhuumantaho dee lafuyo waxa soo muuqdaan waad naxsan karaysaa iyo yaa quruxan taasaan jeedaa.
Nin dhaqan leh amba diin iyo dhaqan, dabeecad wanaagsan, qurux badanoo markaan israacnay ishu qaban karayso, aniga isaga dena la wada arki karayo, sharmadraac aan ahayn. Inkastoo iminka ragga Hargeysa jooga ay sharmadraac yihiin oo tiisaa usii dhaaftana heblaaye, tiisaa usoo dhaaftana heblaaye ay leeyihiin, laakiin waxaan le doonayaa anigu mid aan aniga mooyaane aan naag kala raacin.
Anigu aaminhaan waxaan jeclay, run baan ku sheegaya, gabadhaan guursanaya horta waa inay iga weynaataa. Gabadhaan guursanaya waa inay iga weynaataa, waayo?
Quruxdaan doonaya waa quruxa ishu qaban karaysa, dadku ii quuri karayaan qofkaan la socdo.
Sida anigoo kale.
Adigoo kale ha.
Isaar ruux baby.
Siika, waxaad noo sheegaysaa inantaad wada sheekaysataan magaceeda oo keliya.
Horta in yar baan hubsanaya, horta in yar baan ka horreysiin lahaa.
Inantaad wada sheekaysataan magaceeda baad noo sheegaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale daawade, kusoo dhawow Dayax Films iyo weliba barnaamijkeenii La Kulanka Dadweynaha. Maalin kastoo salaasaa halkan ayaynu ku wada soconnaa, islamarkaana waxaan idiin soo gudbinaa hadba xogaha ugu xamaasadda iyo weliba ugu xiisaha badan ee dadka bulshada dhexdeeda aan isniraano. Daawadayaashiina waad ku raalin gelin kartaan. Runtii waxaa socotay dood si fiican loo wada gorfeeyey oo ahayd qof kastoo bili-aadan marka uu isku diyaariyo amaba uu jeclaystay inuu gabadh guursado amaba gabadha ay doonto inay nin guursato, tilmaamaha amaba astaamaha ay ku xulanayso qofkaasi. Maanta salaasa doodeenii baynu sii wadi doonaa insha Allah. Waxaynan doonaya inaan maanta si kadisa amaba si aan ku talagalahay inaan u booqano meelaha kala duwan amaba goobaha kala duwan ee magaalada Hargeysa marka gudaheeda la joogo lagu caweeyo amaba lagu casariyeeyo. Waxaanu tegi doonaa hoteelka China Hotel oo qolada indhayartii ay aada uga shaqeysay, islamarkaana qurba joog badani ay halkaa ku sugan tahay. Dhalinyaro badan ayaa halkaa ku casariyeeya, habeennimadiina ku caweeya. Halkaasaynu tegi doonaa, si kadiisaynu la kulmi doonaa dhalinyaro, islamarkaana waxaanu soo gudbin doonaa bal qof kasta dookhiisa iyo weliba waxa uu jecel yahay. Barnaamijka waxaa ku cusub oo maanta isagana barnaamijkan kusoo kordhinay Bakhtiyaa Nasiib, su-aalo kadisa oo aad ugu qosli doontaan iyadoona barnaamijka ay ugu jiraan. Mar kasta Dayax Films subscribe garee barnaamijkana, like iyo comment iyo share, intaasi waa dhankiina. Haye, ina marsha. Hadda waxaan ku sugannahay mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa. Hore waxaan idinku soo sheegay inaan hoteelka Som China aynu tegino, balse hoteelkaas waan soo dhaafnay cilado farsamo jiray awgood. Hadda waxaan ku joogaa amaba aan ku suganahay mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa ugu caansan, waa Crown Hotel. Bilicda, quruxda iyo weliba qaabka hoteelkan u dhisan yahay waa qaab aad u qurux badan. Halkan waxaa joogta dhalinyaro badan. Waxaan doonayaa sidaan u socdo inaan dhalinyaro iska dhinac fadhiisto, kadibna salaamo, kadibna aan weydiiyo mashruucii amaba doodii aynu soconay. Bakhtiyaa nasiibku halkiisii, aynu wada soconno.
Waxyaabaha qaar oo mamnuuc waxaa mamnuucad oo qaatay bay wax xalaashaday.
Ma guursatay? Maasha Allah.
Runta dadka ka waran soo tiri maayo.
War caruura buu lahaa. Connection uu qabaa.
Markaa wallahi bilahi haddana isqabsano wax ka fiican jiro.
Hay.
Halkan waxaa fadhiya, maasha Allah, dad aan u baahnayn in magacyadooda iyo la sheego cidda ay yihiin. Barnaamijku maanta waa ka duwan yahay barnaamijyada hore, waa ka xiisa badan yahay. Waxyaabo badan oo aan ogaan bayaan rabnaa insha Allah inaynu ogaano. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa walaasha Ubax. Ubaxay, kusoo dhawow Dayax Films. Waa mahadsan tahay inaad nagala soo gashay barnaamijka la kulanka dadweynaha iyo maanta. Adiga magacaaga inaan sheego ma baahnid, keliya waxun baan ku weydiinaya. Ubaxay, ninkaa doonaysa inaad mustaqbalka la wadaagto, tilmaamaha socotay, waxyaabahaad ku dooranayso ayun baad midhii laba nooga sheegaysaa.
Walaal, waan dhowhay Amiin Saxardiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan doorto ninka aan ku dooran lahaa, horta marka ugu horeysa dabeecad baan ku dooran lahaa. Marka xigtana waa maxay ahayd tole, waxaan ku dooranaya waa inuu ahaadaa nin dhowrsan oo aan shalmad raac ahayn. Kowdhe.
Inuu keliya kuu koobnaado.
Inuu keliga igu koobnaado oo aanu naago kale iyo waxaa toon aanan ku arag. Waa indho keliya aniga arkayona. Marka saddexaad waa inuu dhaqan iyo diin iyo ixtiraam intaba u lahaadaa. Saddexaasaan ku dooranayaa, wixii kalena waa halkooda.
Sikiiba su-aal ku haya.
Haye.
Walaasha wax si kaga dhawaajisayba, horta astaamo fiican bay sheegtay, laakiin hal su-aal weydiin la dhowrsanida dumarka u ogaa, bal halkaa iga jilci iyo faahfaahayso dhowrsani. Dumarku waan ku ogaa, raygayga un fikrad ahaantayda.
Way ka tagtay dhowrsanidaasi. Dhowrsanidaasi taynu sheegayna maaha dumarka. Waxa weeye waa inuu micnaha ka dhowrsanaada. Imika badanaa si raggu badayn maaragtay, waxay ku badayin inay maxay tole inantii dhaqaaqda bay dabagalaan. Marka ninkaagu haddaanu naagna eegin, adigu kugu koobnaado, waa dhowrsanaan weeyaan.
Ubaxay, waa mahadsan tahay. Waxaad kaga dhawaajisay dhowr sani. Markay tahay dhowr sani, ragga sida la sheegay Ilaahay waxaa u baneeyay inay afar dumar guursadaan. Marka maadaama doonayso inaad kaga maaranto ama ninkaagu kaga maarmo saddex dumar oo kale, adigu awooddii ma leedahay ninkuu saddex dumar kaga maarmayay?
Haa, waan ka maaraysiin karaa saddex dumara, laakiin waxaa jira ragga qaar aan awoodda gabadhanba eegin oo dumarka kalena muuqdaan. Kuwan ka doodayana waa kuwaas.
Dhowrsani laga dhawaaji, dabeecad wanaag waa laga sameeyey, dabeecadda wanaagsan. Runtii dadka dabeecadda xun ciidama jeclaan leh. Waxaa mikrofoonka u dhiibayaa walaalkii Ridwaan ama Muhanad saa u taqaanaan. Kusoo dhawo Dayax Films.
Waan dhowahay saaxiib Aamin. Magacayga waa Ridwaan, saas dadka u sheegtay. Anigu waxaan ku dooran lahaa gabadh. Horta dee markaad gabadh guursanayso, gabadha adaa quruxsan karaya oo muuqaalka marka laga yimaado, muhiimadda waxa weeyaan dabeecadda, ya inaad qofkiis fahantaan oo dee iyadiina ku maqlayso, adna aad maqlayso. Laakiin muuqaalka markay noqoto, dee hadda jeebkaaga ku yiri fiican, gabadha adaa quruxsan karaya.
Marka waxaad leedahay hadday ilkalaadoo kale adaa ilka u gelinaya.
Haa, hadday cawiran tahay haddaad il yaro kale Ya.
haa. Adigu kharash baad u huraysaa.
Haddii dhuubantay xitaa haddaad cuntada maad magaranaysa ya, laakiin haddii dabeecada xun tahay, dee gabadhii ma wada noolaan karaysaan.
Marka dabeecadda sida aad ugu dhegan tahay.
Dabeecadda iyo isfahanka ya iyo gabadha magaranaysa keligaa dee ya.
Wax kale, tilmaan kale.
Tilmaan kale dee intaas ma gabadh ku dooranaa.
Dabeecad keliya. Hablaha waxaa lagu doortaa inta badan dharar iyo qurux iyo jidh iyo wax noocaasa. Adigu waxaad leedahay?
Horta gabadha inay aad u gaabnaataa ma fiicna dee. Wax walba dhexdhexaadka qurux badan. Ya, aniga inay yar iga gaabnaataa unbaa wanaagsan. Haddii aad u gaabnaato dee waa iskuma soo baxi karaysaa, moogta. Waa inaad suuqa waxaas ku raraaci karaysaan, dad isku xargoon karaysaan oo ya. Marka gabadhu inay dhexdhexaad iska aataa.
Hablaha imika Somaliland jooga inta ugu badan way gaagaaban yihiin. Hablaha gaagaaban maxaad ugu talagashay?
Haba dee kaba dhaadheer buu Ilaahay ya, kabaha dhaadheer dee ha isla ogaadaan.
Way aad Ubax baa su-aal ku haysa.
Waxaan ku idhi, hablaha gaagaaban maxaad ku nacday? Teeda kale waxaad ka dhawaajisay quruxda baa tiri adigaa samaysan karaa. Waxaa jira dad Ilaahay aanu dee qurux aanad u samayn karin oo Ilaahay foolxumada u dhaliyan ka bedeli karin. Bil matalan iminka hadday inantu san weyn tahay, hadday maxay ahayd tolay, hadday madowdooda caddayn kartaa dhib ma laha, laakiin hadday san weyntoo kale, hadduu afku marooroo kale, haddii ilkahu wada qalloocaan oo kale, maxaad markaas aad dabeecadoo keliya ugu doortay oo tiri quruxdaada quruxsan karaya?
Iminka kale gabadha dee haddii sin weyn tahay, dee ma taa sin weyn maxaa ku genayaba dee? Eeg, waxaan jeedaa gabadhaad magaranaysa waxaa jira foolxumo la qurxin karayo.
Iyo mid aan la qurxin.
Haa, iyo mid aan la qurxin karin dee.
Marka waxaad leedahay foolxumada wixii la qurxin karo diyaar baa.
Haa, wixii dee iminka inanta bilaa ilkaha ilkaad u gelin karaysaa. Horta madowga dee foolxumo maaha, Afrikaan baa noo dee madowga waa ya, inaga gibi ma wada madownay.
Laakiin waxaa jira iminka kale quruxan kuu sheegaya waxa weeyaan in gabadha iminka aad haddii dhuumantaho dee lafuyo waxa soo muuqmuuqdaan waad naxsan karaysaa iyo yaa quruxda taasaan jeedaa, laakiin quruxda kale falxumada kale ma jeedo.
Anoo magacayga ku bilaabaya Hooda Ismaaciil Maxamed, waxaan doonayaa markaan aniga dhaqankayga amba ninkaan dooran lahaa mustaqbalkayga futurekaan la wadaagi lahaa nin dhaqan leh amba diin iyo dhaqan, dabeecad wanaagsan, qurux badanoo markaan israacnay ishu qaban karayso, anigaan isaga dena la wada arki karayo. Sharmadraac aan ahayn, inkastoo imika ragga Hargeysa jooga ay sharmadraac yihiin oo tiisaa usii dhaaftana heblaaye, tiisaa usoo dhaaftana heblaaye ay leeyihiin, laakiin waxaan le doonayaa anigu mid aan aniga mooyaane aan naag kala raacin.
Waxaad kaga dhawaajisay inaad doonayso nin markaad magaalada wada maraysaan aad kusoo baxaysaan. Soo bixistaad doonaysa inuu ninkaa kugu soo baxaa, adigu ninkan waxaad u guursanaysaa inaad dadku kula arkaan mise waxaad u guursanaysaa inuu adiga ku anfaco, ninkaasi adiga uu kaa jawaabo?
Maya, waxaan u guursanayaa inuu aniga i anfaco, laakiin quruxduna waa qayb ka mida nolosha. Markaanu baxnaa quruxda aan doonayaa ay tahay waa qof aan magaalada ku dhex geli karayo, anigay la dhex mari karayo, aan qaadan karayo weeyaan. Laakiin nin foolxun magaalada cidina la mari kari mayso, haska jooga gurigooda maan odhan lahaa kaas.
Waxaa la odhan jiray raggu foolxumo male ya iminka ninka haa ninka waxaa lagu doortaa dee ragnimo iyo de magaranaysaa inuu dee horta guurku waa mas-uuliyad aad u adag. Dee ninka hadduu ka soo baxayo mas-uuliyadaha kale taas kama falxumaado ya. Muhiimaddu maaha dee ii sheeg ragga laguma doorto falxumo. Marka maxaad u leedahay raggu inay wada qurux badataan?
Maya, ma lihi raggu inay wada qurux bataan, laakiin qof walba Ilaahay sibuu u sameeyey. Ninku haddaanu qurux badnayn, idinkuma doonaysaan gabadh qurux badanna.
Quruxdaad doonaysa walaal adaa ku haystay, quruxdaad doonaysa waa mid noceeya?
Quruxdaan doonaya waa quruxa ishu qaban karaysa, dadku ii quuri karayaan qofkaan la socdo.
Sida anigoo kale.
Adigoo kale ha.
Horta mid baan kula yaabay hablaha, hal ray baanu la yaabay. Waxa weeyaan ninkeedii oo qaba ayaadan ku kalsoonayn, aleen shamraac iga noqdo ma wax kale iga raac, naa kale aanu eegin maaha. Horta adun baas ku hay inuu naa kala raacay haddii kale siyaabihii aqalka wax walba jacayl dhisan, kalgacal, romantic, wax walba hadduu aad idinka helayaan raggu ninba idinkama tegayo, wallahi naa keedi ka raacin bilxaqiiqa bilxaqiiqa.
Waxay leeyihiin dooqa ku mashquuline ninkiina raggiina ilaashada.
Ilaashada oo wax walba oo waalkii sheekiyo dhaqaaleysta oo wax walba siista oo waxaan ku romantiga barta oo idigu ina walba ay romantic ka barato weeyaan. Guriga waxa loo mid ma la isguursani macnaheedu maaha in imika lasoo baranayo, in lasla jaan qaado oo lasla jiibiyo lagu talagalay, laakiin imika haddii lasoo baranayo waa mushkilad. Marka waxaa leeyahay Waxaan leeyahay waxaa ka baxo nin gaaban iyo waxaa ka baxo iyo shamaraaco, waxaa samaysaa idinku dhaqaaleysta, wanaajista.
ka baxay ninkii kugu soo awoon.
Hadduu kaa jeestana anigu feedbackgaas nagu soo noqonaya.
Ninbo ninka looga dhaqaalo badan yahay laga qurxiyuu ka shilmad raac badan yahay. Markuu dharku xidhan yahay labiskiisa saa u eego ayuu is odhanayaa walatii guri bay kaaga jirtaaye, ka faa'iidaysantay kaa maqan tahay. Maya, raggu naxariis imika looma gelayo oo aaminaadoodii baa yaraatay. Markayse soo ururiyaan ayuunbaa la dhowrsanaanaya. Hadday daawana inankaan wada sheekaystaa, aan wada sheekaysanaa imikaboo kaa yarkaya intaanu igu soo degdegin hay suruuriyaban leeyahay.
Qofaan doonaya su-aal weydiiyo, qofkaasna kale iskara maayo, afkaarada la isweydaarsaday oo isdhexgal. Adigu qudhaada Aaminow, maxaad ku dooreed?
Maxaad ku hadashay?
Adigu qudhaada qof naga mid aad tahay, bini aadan baa tahay, nin baa tahay dooba oo ku sugaysa, maxaad ku dooran lahayd?
Maasha Allah, horta waa su-aal aad u adag wallaahi. In aad dee gabadh wax ka sheegtaa waxay noqonaysaa dhow haddaad tilmaamaha dhinac marto waa banaankaatay. Anigu aaminhaan waxaan jeclay, run baan ku sheegaya, gabadhan guursanaya horta waa inay iga weynaataa. Gabadhan guursanaya waa inay iga weynaataa, waayo sababtan aan leeyahay ay iga weynaataan ku sheegaya haa, waayo waxaan ogahay haddaan inan aan isleegnay aan nolosha la wadaago, waxaa dhacaysa inaan haddaan khaldamoo kale, haddaan isjirnoo kale, aanan labadeeduba isqaban. Laakiin markuu qofkii qof kaa weyn yahay wuu ku qabanaya, wuu ku saxaya, ma fahmaysaa? Marka aniga qofka aan isleen nolosha la wadaag, dabeecadda koowaadaan qofka ku dooranaya horta inuu qofka qof iga weyn yahay aniga. Aad baa mahadsan tahay.
Su-aal baan kaa qabaa. Fikir cusub horta cajiiba la timid, iga weyn. Anuu de weligii maaro qof iga weyn qof doortaa. Bal futurekaaga maxaa u dambeeya? Laga yaaba inay kaa argowdo oo laska garanayaa kolley foodin haddii caratuur magaca yeesho weeyaan. Futurekaaga ba nolosha maxaa kaaga dambeyn doonaa?
Horta waa mahadsan tahay saaxib. Nolosha adigu waxaad ka fahansantaha laga yaabaa Meel yaro soke. Noloshu maaha markii la gaboweyna farxaddu dhamaato. Waxaa loo wada nool yahay, laysku guursanayaa, guryaha loo dhisanayaa, waa inaan la farxown. Marka waxaan aaminsanahay qofka iga weyn aan guursaday isagoo iga weyn, xataa hadduu gaboobo, farxaddii uu markii hore siinayay inaan ka helayo. Marka wax isbedelaya ma jiraan. Quruxda jidhka maaha, waa caqliga.
Aamina, waxaa tiri gabadh iga weyn baan doonayaa. Bilmatalan kaba soo qaadba iminka adigoo dhowr iyo 30 jira baabad guursatayba, iyaduna waaba 40 jirba, caruur baad u baahan tahay, gabadhii dee waqtigii way dhaaftay. Maxaad markaa arrintaa ka leedahay? Mustaqbalkaaga maxaa u dambeynaya?
Aad baad mahadsantahay. Aduu hortooda taqadumisay. 30 jir waxaan ku gaadhaba ma hayo iminkan dirqi, ma fahmaysaa? Markaa 30 gaari ma maayo. Markaa 30 markaa iminka intan leekahay, kolley qof in yaru naga yara weyn waan isanfacaynaa. Su-aalaha igu badanayo.
Halkaasaan kuu celina, qadar baa jira, qadar baa jira. Qofnima oga waxa kugu socda. Intiina mid kamid maanta qofnima oga inuu guursan doono, xilligu guursan doono. Lacala hadday timaado adigoo dabni ku goobo ka hor oo habligu soo eegi waayaanba oo hadhow cajuusad ku dambayso, taa qudhida ka horanba maxaa sameyn lahayd? Yuniir waxaa u baahan tahay inaad meesha ubax cusub keento. Taa qudhi maxaa sameyn?
Horta wixii habaar waa dibadda. Horta wixii habaara in la sabaaraa waa dibadda. Su-aashaada imika habaar ba marsaa saan filayo. Anigu kuma lihi waan gaboobayaa, anaa is ilaalinaya ee wuxun baan leeyahay gabadhaan guursanaya in yar higa weynaato. Har uu kugu daadegay.
3 sano ya.
Haa, halkan waxaa maanta barnaamijka uu barnaamijkii maalintii hore kaga duwan yahay. Halkan waxaa ku qoran bakhtiyaa nasiib. Waan filayaa, waan hubaa qaar badanoo halkan fadhiya in su-aalaha halkan ku qoran ay la yaabi doonaan. Waxaan leeyahay hala kala qaato afartan warqadood.
Bismillaah.
Waaye, qof kastaa lamarka usoo baxan buu eegayaa, wax la iska bedelaya ma jiraan. Ubax baan ku bilaabayaa. Ubaxee, nambarkaad haysato nii sheeg. Maxaad haysataa? Waa 4, lambar 4 baad haysataa. Lambar 4 ubax baa ku qoran. Suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka ayaad akhriyaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Maasha Allah. Haysato?
Number 2.
Aad baad mahadsan tahay. Siika, waxaad noo sheegaysaa inantaad wada sheekaysataan magaceeda oo keliya.
Horta in yar baan hubsanaya, horta in yar baan ka horreysiin lahaa.
Inantaad wada sheekaysataan magaceeda baad noo sheegaysaa.
Horta waqtiyada kala duwan yihiin. Waqti ma jirtaan lahaa, laakiin hadda ma lihi. Laakiin waan rajeynaya tu khayr qabto insha Allah.
Marka magaceeda mama garaysid?
Ma lihiba.
Inanba ma wada sheekaysataan?
Ma lihiba.
Waxa laga
Sanadka jacaylkan ma jira, waa jacayl maha.
Idinka waxaa laga yaabaa qolo aad ayna daawanayaan barnaamijka.
Wixii la sugayso ogyihiin, wixii qulubta ku jira way ku jiraan, laakiin ma lihi. Run sabeen.
One baa soo baxay.
Waayahay, number 1, maasha Allah. Waxaad qaadaysaa hees ka mid ah heesihii Cumar Dhuule.
Dee Cumar Dhuule anu ma garanayo.
Xujadu Xujadu waa sideeda.
Heesuun dhade.
Hees ka mid ah heesihii Cumar Dhuule qaraamiga ma dhegeysatid?
Weligii ma dhegeysan.
Haddaad hees aad kala xabsantoo kale waa okay.
Hees kale waa lagu bedelayaa. Bal hees kaloo heesaha ka mid ah Soomaalidu qaad.
Niyo sug, hees baan beri dhegeysto.
Maxay tahay?
Yaa asigaa soo xasuustay. Ha ooyin, laa ilaaha illa bismillahi raxmaan. Eedan ba socda dee ma dawaalan.
Eedaanka u dhiib oo kugu soo celiyay, u dhiib oo dhawaan. Lamarkii ku soo baxay?
Garan bumaya xisaab baxay HC bay soo baxday.
Soo jeedi. 5.
Farsamaysan yihiin lambarada.
Lambar 5 waxaa ku qoran magacii nebigu afran.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Nebi Maxamed magaciisii oo afran.
Nabigii.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo afran.
Magaciisa waa faran. Taas un baa ugu daran.
Magaca nebiga ma taqaanid?
Maya, magaca nabigu Maxamed buu ahaa, soo maa? De Maxamed si fiican baan u garanayaa.
Waay, Maxamed
calayhi salaatu wasalaam.
Maxamed
Binu Haashim muxuu ahaa? Kala ilaawo beriga maxaad ka dhigan jiray.
Ayaa kugu dambeysay. Aad baa umahadsantahay. Waay. Maalin kale ku jawaabaysaa. Waa heesta u dhibi.
Ninkan heesta u dhiiba.
Imika soo xasuustay. Aan bilaabaa. Isaar ruux baby.
Beri dhegeysatee.
Intaas oo dhan heesto. Maasha Allah, wada qosol layn nagu filan, waxyaabo badan oo idin ogeyn ogaateen. Barnaamijka La Kulanka Dadweynaha maalinta Salaasaa la socda Dayax Films. Barnaamijka waxaan la socodsiinayey anigoo Amiina, kamarada iyo farsamada quruxda badani waa Injineer Siraaji. Akhyaarta kala duwan, maasha Allah, ee soo labisatay. Miyaad soo labisatay horta mise kadis baynu ku kulanay? Waa kadis baynu ku kulanay. Ha, akhyaarta kala duwan, halkan kale goor maqribay gaadhay, salaada akhyaarta ku kulanay. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamijkiisa maalinba meel baan fadhiisan doonaa, maalinba hoteelada magaalada Hargeysa hotel ka mid ayaynu tegi doonaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa aniga iyo intayada halkani waa in isku mihnade. Aad baad u salaamantiin.
Aad baa idin salaamay.